Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Aamina Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan waxaan ka codsanayaa, hadday tahay marka kuugu horeysay aan soo booqanaysid, inaad channelka subscribe noo dhehdeed oo videogana like-ta aad siisid, ma fahantay? Maasha Allah, ma oran routine idinla wadaagayaa. Yaa baryaan waxaa waaye howl kala ku mashquul, ma fahanteen? Marka calaa kulli xaalaad waa soo noqday. Marka insha Allah waxaa waaye xero guri hagaajis eh iyo yacni subaxdeena maanta siday tahay.
Maasha Allah, maanta waxaa waaye xaliyaa ciyoob la seexday. Xali horta ciyoob waa seexday, 5 sac buu waa seexday. Markaa saaka ciyoob waa soo kacay, 2 sac waa soo kacay. Hor jiifka la isku dhaji jiray, mogtahay? Maanta ciyoob waa soo kacay, alxamdulilah. Ciyaalka way igu hurdooyin. Wiilkeyga la soo kacay horta kowdii markee 1 sac iyo meelahaas noo ahayd. Kadibna waa ku noqsaday, yacni waa caanaa siiyey. Marka wuu ku noqsaday, kadibna anigana waa ku noqsan, waa iska soo kacay. Marka alxamdulilah, waxaa is dhahay xalay ee markaa seexanaysay guriga iyo wax ma iska hagaajinine, ee hadda iska hagaajiya is dhahay. Ee hore waxaa sameyn jiray ayaamahan dambo, sida Ramadaanka ilaa iyo hadda, waxaa sameyn jiray habeenka markaa seexanayo aa guriga iska hagaaji jiray, waa iska toosi jiray, kadib lee seexan jiray. Markay adiga oo 8 saac xitaa marmaraa laygu gaari jiray. Marka xalay horta waxaan ku dhahay shalay aa ciyoob kacay maho, shalay waa maqneen. Marka wareegii waxaa la jiray iyo baashaal, fasax ma aheeno hee. Marka Sabti iyo Axad marka waa la daalnaa, waaba la istuurayno. Kadibna subaxda ciyoob aa lasoo kacay. Habeenka hadaa ciyoob seexatid, subaxda ciyoob aa soo kacay maho. Wallaahi dadaa arkaa oo dhahayo habeenka waxaa seexanaa 3 saac, waxaa soo kacnaa subaxdii 12 saac, yacni oo salaada loo soo kacayo oo toos leh loo kacayo, lagu noqsanaynin. Wallaahi ma samey kariyaa dhan, hurdadeeda dhan subaxda le waayebo, hurdadeeda dhan subaxda le waayo. Salaada kadib inaa ku noqsado ilaa 3 saac ilaa 4 saac, marmar ilaa 5 saac haddaa si xun u dhafarsanahay, ilaa 5 saac xitaa waa liigu gaaraa, ma fahanteen? Marka wallaahi iga fiican yihiin aa dhahay dadka oo habeenkii 3 saac seexanayo oo subaxda 12 saac toos u kacayo, way iga fiican yihiin. Ani xitaa inaa saas isbaraa jeclahay. Marka insha Allah waxaa xaawilaa inaa habeenkii ciyoob iska seexdo oo subaxdina ciyoob soo kaco. Maalintaas subaxda ciyoob soo kacdid, waxaa ku dhahay maalinta dhan dheer ay kuu noqonaya, howlahaaga dhan yacni way isfurfurayaan. Laakiin haddaa jiifka ku daaho, maalinta jiifka ku daaho, ciyoob soo kicin, waqtiga dhan asagoo igu dhamaada leh arkaa, waxna ii sameysneen wallaahi. Marka maasha Allah, hadda TV-gii meelaha iska soo tirtiray, saa wada aragteen waaye. Kadibna miiska qadada imaaday. Marka xoogaha boor kale laga jafjafooyaa, ma fahanteen? Miiska qadadan waxaa waaye mar walba cuntaa lagu cunaa, in la iska tirtiro maalin walba iska fiican tahay. Marka saxankan waxaan yar saaran, laakiin mar walba saan ma u tirtiri, marmar le gacanta iska mariyaa. Laakiin miiska yacni miiska ahaan waxaa uu wasakhoobaa maha, waa lagu quraacanayaa, waa lagu qadeynayaa, waa lagu casheynayaa. Marka laazim in gacanta la iska mariyo waayo mar walba. Marka alxamdulilah, saan la sameynayaa. Marka inta ilma igu hurdayaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Kadibna bataatiya dabka ii saaran, markaa saaraya ma idin la wadaagin. Markuu ii karooyaa waxaa rabaa inaa gaxwo ku cabo. Kadibna gabadheeda markay soo kacdan waxaa rabaa inaan u sameeyo ukun aa u sameeyaa. Ayaamihii hore mishaariya u kari jiray. Inta igu xiran amase ila socoto way ogtahay amase way taqaanaa. Markaasaa mishaarada ugu kari jiray. Ayaamahan dambe waxay keentaba in mishaarada ay diido, hal mar afkeeda ma saareyso, wayba kasoo horjeedaa. Marka waaba iska dhaaf, waxaa dhahay maxaaba isku daalisaa adiga, waa karinee, waa ku daalee, mana lagu cabaayo. Ayadana waxaa waaye cunto xumo, yacni mishaarada waa u karisay, mishaarada siya isdhahday, ayadiina ma cabin, waxay xisaabsan tahay inay cabta camal ay u xisaabsan tahay. Marka waxaa isdhahay mishaarada dhan u gooyaa isdhahay, ee ukunteeda leesii. Hadda ee subaxdii ukunteeda siiyaa, duhuradina qadaa u sameeyaa, khudaar iyo waxyaadiyo, marmar soor xitaa waa u kariyaa.
War mahaysin, soora u kariyaa marmarka qaar, soor iyo khudaar waxaa u yaalo chicken maroo siiyaa, mar fish amase malaay aa yaalo aa siiyaa. Labadaas aa siiyaa. Hilibka maxaa yeelay hilibka xoogaa waqti badan uu u baahan yahay inuu karo. Anigana wax oo talaaja ku jiray inaa siiyo ma jecli. Cuntada aa siinayo inay fresh ahaato, markaas la kariyay inay ahaataa jeclahay. Maxaa yeelay ilmo lee waaye, sakhiir waaye. Anagoo waaweyn aa cunto talaajada maanta dhan ku jirtay oo laga soo bixiyay haddaan cunno, dhuuntaan xanuunayso. Ani waxaa la yaabaa dadka oo cuntada karinayo oo talaajada iska gashanayo, kaskas u cunayo, see u cunaan, bismillah. Ani hal maalin hadday dhaafto, mathalan cuntada maanta la kariyay, talaajada la geliyay, beri camal waa cuni karaa, laakiin beri hadday dhaafto, abadan ma cunaye. Wallaahi waxay leedahay hergeb, dhuun xanuun, balaayo dhan ay leedahay cuntada oo talaajada ku daahday. Ma fiicno, abadan ma fiicno. Maxaa idin dhahay, labadeeda ukuna hadda u garaacoyaa gabadheeda. Maasha Allah, bilcaafiya caleyha, Ilaahay caafimaad ha ugu dare. Taawada wax yar oo saliid kusoo shubtay. Hore saliid ma ugu dari jirin, laakiin taawada inay ku dhegdhegtay keentay, sidaas darteed saliid yaraa aa mariyaa. Kadibna labadeeda ukuna shaf usoo siiyey. Maasha Allah, waaba jeceshahay maho. Laakiin intii maalmahan leh waa labadoo beri la xiiseena, haddana waaba la nacaabano. Tookadan ukuntaan hadday nacdo wixii sii lahaa yaaba ka fikirooyaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, awlaada Ilaahay hanoo dhaafo, Ilaahay hanoo xafido dhammaan awlaada almuslimiin. Ukunta hore waa ku shubi jiri, waa ku dhaafi jiri, hoosay ka gaduudan jirtay, laakiin hadda waxaa is dhahay gedgedi, maxaa yeele hadday zaaid u gaduudato dhadhanka dhan wuu ka dilmaa, khaleyl oo zaaidna way noqonay. Hadii yacni haduu dabka ay ku daahdo, haddii dabka ay ku daahdo maa la dhahaa, amase hadduu dabka ku daaho aa la dhahaa. Calaa kulli xaal, anigana bataatiga waa iisoo karay, baaquligeyga kusoo shubanayaa, gaxwadeeda way ii karsan tahay. Maasha Allah, waa gaxweysanaa, gabadheedana ukunteedana waa u diyaar tahay. Maasha Allah, wiilka weli wuu hurdooya, Ilaah xafid, Ilaah hadeystee. Gabadhaa soo kacday, ayadaa kasoo horkacday micnaha. Ayada see u seexat waay maho, 11 saac ay soo kacday, caanaa la siiyey, way ku noqsatay. See u seexatay ahayd 3 saac iyo bar ay soo kacday. Wiilkan waxaa isagana saaka 1 saac wuu soo jeeday, kadib luu ku noqsaday. Marka asagana 4 saac iyo 4 saac iyo bar meelahaas uu soo kacaa. Maasha Allah, gaxwadeeda wixii waa soo diyaarsaday, bakeerigeyga waa soo diyaarsaday. Yaa hadda waxaa waaya bataatigana meel lasoo saara iyo koob gaxwo oo kharaar ah oo sokor la'aan ah. Bataatiga macaan eh maaho, macaan iyo kharaar la isku cabaa. Marka alxamdulilah, subaxdeena saanay ahayd, waa iska fiicneed. Hadda waxaa waaye oo videoga codeyn way casar ay noo tahay, casar waaye. Qada dabka ii saarna ii karooso, insha Allah. Qada markaa kariyan waxaa waaye videoga inta ugu dambeysa idinkugu soo qaban doonaa. Waxaa waaye qada markaa karinaya haddaa idinla wadaagin, waxaa videoga zaaid uu dheeraanaa, markaa dhib waaye. Videogan waxaa waaye saakiyaa duubay, haddaa codeynoyaa. Video markaa codeynaysid walaa dhib waaye, markaa aad duubeysid oo horna aad ka codeynaysid aa fiican, laakiin mala awoodo maho. TV yaa shidan, ciyaalka kugu kheylkheylinaya marmarka qaar, marka ma toosayo. Marka waa iska dhibsaneynaa maa la dhahaa, ma ogiye, waa iska dhibsaneynaa, waa isdhibeynaa maa la dhahaa. Bataatiga meeshaan ku ruugoyaa yaa, maasha Allah, macaan waaye, sokor iyo saliid. Wiilkay inuu soo kaciyo umaleynaya, indhaha taataagoya, mi arkosiino kheyliyaa maqlay. Marka wiilka inuu iisoo kaciyo umaleeyay, laakiin weli wuu hurdooyaa, ma soo kicin. Marka waa kan bataatiga, wax badan uu ahaayay, qaaraa ka cuna, weli uu yaalaa, waa iga batay. Saddex xabay ahayd, saddex xabaa jarjarayaa kariyay. Maasha Allah, sokor iyo saliid iyo heel aa ku kariyay. Marmar caana ku darsadaa, laakiin tookadan caano ma ku darsanin. Gabadheeda ukunteedana waa taas, qaar ay ku cuntay, qaar yar ee ka reebtay, marka kulli ma wada cunin. Marka alxamdulilah, Hadda wiilkii ii soo kacay, marka waxaa rabaa inaa caano u qaso. Gabadheedana waxaa waye caanahan saake aa sii rabay, way diiday. Marka ayadana hadda caano kale loo u kuleynaa, ayada caanaheed mala qaso, caanaha caaga loo kululeeya aa la siiyaa. Marka wiilkeygana waa loo qasaa asigana, bowdarka waaye kiisa. Maasha Allah, dhalooyinkooda u dhaqaa, inaa khasaa rabay dhalooyinka, laakiin ma khasinbo, laakiin si fiican aa u khasaa. Biyo kulul aa ii furan, biyahan kuleel waa, qeybta kuleelka ii furan hadda. Marka si fiican aa u dhaqaa, waa u rugaa, maxaa yeele dhalada ee bacteria ka dhalaneyso caanaha. Maxaa la dhahay, ilmaha marka caanaha u khastid hal saac kadib, waqtiga yacni hal saac hadday dhaafaan hala siinin la mogtihiin. Fiiri hadda caanaha markaa dhalada ku shubtid oo meel dhigtid oo muddo adi 2 saac iyo meelahaas kasoo wareegto, caanaha way kala baxayaan, biyo iyo burqay noqonayaan, way kala baxayaan. Marka wasakhda waaye, bakteeriyada waaye. Marka caanaha ilmaha markaa dhalada ku siinaysiin, dhalada zaaid hala iskaga nadiifiyo. Maalinta hal mar camal xataa la iska khaso, amase biyo kulul lagu dhaqo, saan camal ha loo rugo. Marka maasha Allah waaye. Markaad labadooda rabaa inaa caano wada siiyo, gabadheeda ayadaaba cabeysma oo gacanta loo saaraa. Inkastoo kuli ay cabeen, qaar lay ka cabeen, qaarna way dhaafeen marka ayada markii ayada oo ay cabeyso, laakiin markaan siinaa way dhameysanee. Marka maasha Allah, maalinteena iska wacneed, sidaan la iska aheyd. Hada duhur duhur ay noo tahay meelahaas, waqtiyada 7 saac meel gaari miyaa mise waaye. Ilaahay ma idin sama diidee. Videogan haddaad daawanaysiin, like saara, hadday igu cusub tihiin subscribe. Ya waxaa waye energy dhan ma lahay, ma fahanteen? Waa la daalan yahay, codka xitaa waxaa waaye codeynta xitaa dhib waa lagu qabaa, waa la iskhasbooyaa lema ahe. Wallaahi bilaahi dhib mala, laakiine insha Allah dhalooyinka hadda waa usoo dhadhaqay, caanahooda ugu shubaa. Gabadheeda caanaheeda waa usoo kuleynaa, waa ugu shubaa le. Wiilkeygana waxaa waaye biyo qandac leh ugu khasaa. Maasha Allah, saas le waa ilaa duhur aa idinla wadaagooyaa. Haddadaan aa codka saarooyin casray noo tahay, waa idin sheegay. Kadibna khadaa karinooyaa. Marka videogan caawa idin soo dhigi doonaa mise beri subax si ay noqoto. Caawa isdhahay codee, laakiin caawa markaa codeynayo hurda ay qabanayso, marka ma awoodi inaa awoodi waayiya, yacni aad dareemoyaa, yacni aa codeyn karin. Marka haddaa isdhahay intaa xoogaa yar energy haysad codeeyaa isdhahay, intuu energyga zero kaa noqonayn hadhooti. Marka waa kan wiilkeyga caanihiisa la siinaa asigana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo wada Allah noo wada xafido awlaada insha Allah, dhammaan awlaad almuslimiin insha Allah. Gabagabada videogeena marownaa, waxaa idinku codsanayaa hadday igu cusubtihiin inaad subscribe ii saartiin oo videogan like ii saartiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.